Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Cayn oo hormuud u yihiin culimaa-udiinka gobolka Cayn oo horkacayo gudoomiyaha dacwadda gobolka Cayn Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan ayaa kormeer ku tagay iyo indheindheyn sida u socdaan howlaha gurmadka biyo gaadhsiinta ee ka soconaya guud ahaan gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo culimadu maanta shan qaybood oo kamid ah xaafadaha ku yaala Buuhoodle maanta maalin saddexaad laga dhaamina. Sidoo kale culimadu waxay gurmad balaaran oo biyo dhaamin ay gaadhsiiyeen kaamka Shangale iyo Beledocol iyo kaamka barakacyaasha ay degan yihiin dadka kasoo barakay furta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas dadkii ka hadlay si weyn ugu mahad celiyeen guddida abaaraha gobolka Cayn iyo guddida abaaraha Puntland oo iyagu biyahan soo gaadhsiiyey deegaanka. Waxaa halkan ka hadlay qaar kamid dadkii ka faa'iidaystay deeqda biyaha oo si weyn ugu mahad celiyey guddida abaaraha ee Puntland iyagoo ka gudoomay deeqdan biyaha. Dhinaca kale, guddida abaaraha ee gobolka Cayn waxay maanta booqdeen deegaanada Sool Joogto, Meygaagle, halkaas oo maanta ay gaadhsiiyeen gurmad balaaran oo biyodhaamina. Waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka deegaanadaasi oo si weyn ugu mahad celiyey guddida abaaraha gobolka Cayn oo hormuud u yihiin cilmaa udiinka deegaanka Buuhoodle.
Gudoomiyaha Buuhoodle oo Sweeta baan ahay, xaafadda oo reer koonfurka barakacag baan ahay, gudoomiyaheed baan ahay. Dee biyihii ulmadii ayna soo gaarsiiyeen 90% waa mahadsan yihiin. Dee ulmada Buuhoodle baa na soo gaarsiiyey biyahayna, waxay ka imaadeen dowladda Puntland bay ka imaadeen. Dee xaafadda Sweetan degan, dee dadkii danyarta ahay koonfurta ka soo barakacay markii hore baan ahayn. Dee waa mahadsan yihiin 90%.
Dowladda Puntland, culammada Buuhoodle biyihii aad noo keeneen waa mahadsan yihiin. Dhib baan u qabnay, alxamdulilah. Kuwaas iyo kuwa wax ka badanna waa ka sugaynaa. Wakhti kuleel baa jiri, abaar baa jirtay, jiilaal baa jiri. Marka waa ka mahadsantihiin. Wakhtiga oo hadda alxamdulilaahi liisku naxariisay waa wakhtiga hadda kuleelka ee lagu jiri waaye. Ilaahay khayr hadiinsi culammada Buuhoodle iyo dowladda Puntland waa ku mahadsantihiin. La'aanta meesha waa aad iyo aad, aad iyo aad aadaa u darneed oo eedaa dhib u qabnay. Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah. Idinkana ilaahayna waa biyo macaan baa noo keenteen, waa mahadsantihiin.
Noo soo dhiibtay, waanu hellay, waa cabnay. Ilaahay ha noo soo kordhiyo, noo soo kordhiyo, noo soo badiyo. Ilaahay hana siiyo kuwa khayr leh, kuwa idinkana idinna siiya, annagana na siiya. Ilaahay hayna siiyo oo khayr leh, oo khayr leh, oo risiq iyo saaqadba leh, oo abaarta biiya, kuwa abaarta biiya. Dowladdana khayr Allaha siiya, dowladda khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiya dowladda, khayr ballaadha Ilaahay ha siiyo, khayr ballaadha Ilaahay ha siiyo.
Siiyo dowladda Puntland ha barakowdo, kuwa biyaha noo keenay ha barakoobeen. Balaayada Allaha idinka hayo, irsaaqadda Allaha inoo buuxiyo, duqayda iyo dadka yaryar iyo carruuraha iyo dadka jilicsantaa waraabiyey Allaha barakeeyo.
Waxaan bilownay barnaamijkan oo daafurnay oo ahaa 100 booyadood oo ka yimid guddiga gurmadka abaaraha Puntland 22-kii bisha. Shalay oo 23 ahayd iyo maanta oo maalinta saddexaad ayuu socdaa. Waxaan ka wasacnay dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn inta uu ka kooban yahay. Kolley raxmadda Ilaahay baaban maar deeqda Ilaahay baan wada gaadhin dhulka qaar, hadday cibaarada sax tahay weeye. Tuulooyinkana waa geynay, jihooyinka magaaladoo dhan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, ilaa berritana aan soo xidhno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa indhibiiga Shangalle, barakacayaasha dadka gobolka Cayn weeye. Dadkaasi waa dad fara badan oo lagu qiyaasi karo ama ah 1800 oo qoys. Biyo macaan bay u baahan yihiin oo umusha iyo ilmaha yar iyo karaqayaha iyo kamarkaa buka intuba biyay u baahan yihiin macaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay deeqdan na soo gaadhay shalayna booyad baa lanoo shubay, maantana mid baa taagan, kuwo kalena way soo socdaan baa laleeyahay. Tiradooda haddii aan maqlay waa shan weeyaan, annagu intaanu ama afar inta aanu tirakoobka ku helnay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay qolada noo soo dhiibtay biyaha waa u mahadnaqa, dowladda Puntland iyo culimmadaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay noo soo kordhiya.
Aanu hadda joognaa Sool Joogto qismiga ay lahayd afar booyadood oo loogu talagalay, laba way soo gaadhay hadda, waa middaa birkadda lagu shubay, mid kalena xalaa birkad lagu shubay. Guddiga deegaanka ayaana yidhi hana lagu shubo, labada kalena waa u dhiman yihiin. Taas ayaanu u joognaa halkan. Mayaagla insha Allah usoo gudbi doonnaa biyahaas inay soo gaadheen, biyahaasoo biyo macaan ah. Waxaa warbixintaa insha Allahu tacaala bixin doona iyaguna inay biyahaas soo gaadheen guddigii deegaanka, guddoomiyahoodii iyo culimmadoodii.
Iyagaan ku wareejinayaa.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Insha Allahu tacaala, haddaanu nahay culimada iyo odayaasha Sool joogto, waxaanu xaqiijinaynaa inayna soo gaadheen biyihii dowladda Puntland ay bixinaysay iyo maaragtay guddida abaaraha ee loogu talagalay inay degaamada gaadhsiiyaan. Biyahaas wayna soo gaadheen, waa afar booydood oo macaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay sidii maaragtay dadka biyaha u baahan loo gaadhsiin lahaa. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa culimmada reer Buuhoodle ee hawshaa ka wakiilka ahayd.
Meelaha biyaha lagu shubayo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah tan waa afar booyadood oo Sool joogta ah, Maygaaglo waa saddex booyadood, Goodle waa hal booyada, Maroodigu waa hal booyada, meesha la yidhaahdo Kaartadu waa hal booyada, Hagoogana waa booyad. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Horyaalna waa booyad. Marka insha Allah waxaan leenahay biyahana soo gaadhay, cid kasta oo ka shaqaysay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Culimmadana waa uga mahad celinaynaa iyo saxaafadda iyo dadka dhammaan noo socday. Ilaahay baa mahadle, Allah idin barakeeyo.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad, waxaanu joognaa Meygaagle. Gudoomiyaha Meygaagle Cumar Axmed, anigoo ku hadlaya afka Meygaagle, taariikhdan aan soo sheegay maanta waxaana soo gaadhay biyodhaankii ay bixisay Puntland, guddida abaaraha, guddida abaaruhu ay ku howlgaleen iyagoo soo wakiishay culimaadudiinta. Waxaana soo gaadhay oo ugu horreyntii imika aanu joognaa saddex booyadood oo biyo ah oo hadda noo bilowday oo 45 qaada. Cid kasta oo arrintaa ka soo shaqaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Nabarkal cayaan baa la yidhi, dhibka yaalla iyo waxaan hayno isma maaragtay iskuma aadana. Baahi badan baa ka jirta oo maaragtay biyood oo dad iyo dunyaba leh. Waxaa ka jirta mid, waxaa ka jirta abaareedoo, maxaan ku dhaha, cunto raashin bay u baahan yihiin dadkaas. Allah baa subxaana wa tacaala kafeen karaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka khayrka ka shaqeeya ee maaragtay culimo leh ee dowladda Puntland leh in dadka iyagaa loo soo gurmado oo gurma inta ka badan loo fidiyo. Allah baa ku filan, laakiin in loo dadaalaan ka codsanna. Hada bilahi tawfiiq.
Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu joognaa magaalada Maygaagle. Waxaanu ku dhexda kaga jirnaa biyodhaankii gurmadka abaaraha ee guddida loo xilsaaray ee Puntland, annagoo culimadii ah. Saaka waxa weeyaan waa maalintii labaad ayaa maaragtay hawshaas socotaa mashruuca. Waxaanu ka soo bilownay Buuhoodle xaafadaheeda oo xaafadda Tuula Boodhley iyo xaafadda Isweeto, Xaaji Hiirad, Caydhafka, Xerta. Waxaanu soo marnay Shangalle, Sool joogto, haddana waxaanu joognaa Maygaagle. Marka si wacan bay u socotaa ilaa berri insha Allahu tacaala inuu guud ahaan uu gabagaboobo baan rajaynaynaa barnaamijka biyodhaanka. Xagga degmooyinka Ceegaag iyo Dhilaalo iyo Dhaalgalool, Caraweyn, Farjanno shalay baa maaragtay laga qaybiyey oo iyagana maaragtay mashruucu ka socday. Hurufadhi, meesha la yidhaaho maxay ahaytoy, Tog Barwaaqo iyo Gocondhaale iyagana sidoo kale waa laga qaybiyey. Maantana sidoo kale waxaa iyagana barnaamijku ka socdaa Woodward ayuu iyadana ka socdaa iyo nawaaxigeeda. Marka hadda waxaan taagannahay Maygaagle. Waxaa qoonta ahaan lagu talagalay biyo saddex booyadooda oo 45 qaada oo biyo macaana. Marka insha Allahu tacaala marka loo fiiriyo baahida deegaanka taalla, waxa weeye kuma filla. Ilaahay baa ku filan dadka subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan biyaha macaan weliba meelaha qaar rigag iyo waxbay leeyihiin ayaa baahida u badan maaragtay ay ka jirtaa.